Buu tababar ka qabtay lagu tababaraya runtii mihnadda saxaafadda. Ururku waxa uu sanadkan dhammaan gobollada dalka oo dhan ka fulinayaa tababaro ku saabsan sharciga, maadaama oo ay u badan tahay tababaradii sanadkii hore waaye aragnimadaanu ka helay in ay saamayn ku yeesheen mihnaddii saxaafadda xagga sharcigu, runtii in aanu arrinta sharciga culayska saarno oo xeerkii hore jiray aanu suxufiyiinta ku tababarno, islamarkaana aanu ka ururino xogo iyo macluumaad, maadaama oo xeer golaha baarlamaanka hor yaallo xukuumaddu ugu tala gashay in kii hore lagu kabo, in xogta kaa ka soo baxda tababaradaas iyo kulamadaasi runtii aanu u bandhigno hay'adaha shaqada kule sida xukuumadda iyo baarlamaanka oo uu hor yaallo xeerkaasi. Ururku waxyaabaha uu sida gaarka ugu qabtay waxaa ka mid ah saxaafadda runtii inaanu diyaarinay qorshe legal aid ama qorshe udoodid sharci, oo maadaama oo kiisaska saxaafaddu runtii maalin la yihiin oo ay maalin walba jiraan duruufo xagga ka yimaada waxyaabaha la qoro, runtii in aanu ku ilaalino oo aanu u diyaarinay mashruuc aanu ku difaacno suxufiyiinta, kaasoo aanu ugu qabanayno looyarowdooda, kaasoo aanu runtii kaga kabayno duruufo dhaqaale iyo mid dee kala duwan oo runtii aanu ognahay inay dee ku gadaaman yihiin in ay kaga baxaan. Sanduuqaasi runtii waanu u bandhignay meel kasta. Ilaa hadda waxaad mooddaa in aan loogu hagar bixin sidii aanu doonaynay, laakiin fadliga Ilaahay haddana sanduuqaasi wuu socdaa. Dacwadaha soo dhaca isaga ayaanu runtii ka maaraynaa. Waxaana runtii gacan weyn nooga geystay sanduuqaasi looyaro muddo badan ka soo shaqeynaya runtii kiisaska saxaafadda. Kuwaas ayaanu ku ilaalinaa dhaqaale ahaan iyaguna sida ay saxaafadda ugu hagar bixi lahaayeen. Runtii waxaanu diyaarinay sanadkan in aanu aqoonsiga suxufiyiinta samayno. Aqoonsiga suxufiyiintu runtii dhibaato fara badan buu dalka ku hayaa. Maalin walba shooyin baa noo yimaada suxufiyiinta oo markii hor istaago shaqa runtii nooga soo cawday sidoo hay'adaha warka oo ay aqoonsan suxufiyaasi, inkastoo institutionada ay ka shaqaadhasiiyaan, haddana runtii waxaa laga maarmaan sida caadiga ah ama dhaqma ama suxufiyiintu runtii ururtaasi runtii wasiirka iyaguna anagu baanu isla aqoonsigii in laba u fadhido doonto runtii arrinta ah, waayo howlaha aanu suxufi aan tiirsaneyn dhaqaalaan kooban runtii ayaa suxufi taas aragno karaynin, haddana doonto suxufiyiintu bixiyaan qaaranka inta kale aanu shaqeyn soo Soomaaliya oo hay'adda naga taasoo duwan yihiin macluumaadka saxaafadda yahay oo dhan muddo khubaro badan baa runtii habbeeg Soomaaliya caalamiga ah sida dalal runtii sharaf bay u tahay Somaliland. Runtii ururka hortaagan dacwad maxay isugu kuwo runtii garsoorku.
Ee xeerka sheegaya suxufi la maxkamad runtii arrinta mas'uuliyiin runtii hore kulan madaxnay waxa weeyaan loo maro haddii la waxaan u dacwo saxaafadda in loo maro qodobkiisa faqradiisaas ilaa ayuu geeyey dastuuriga weli runtii inay kaasi sirto in dacwadaha saxaafadda loo raaco. Taas waxaan u aragnaa mustaqbalka yahay runtii raaca aanu qabadaha la dabaqo ay 2000 ururka ay dhacay waxay ahaayeen ku dhowaad dacwadood. 2015-kii 21 ku oo dacwadihii runtii qaarkood ummadda qaarkood inta soo fadhida maanta inay kulankan kasoo gasho runtii, laakiin qaabka wax u socdaan haddii sida lagu wado runtii in ay Aad baan ugu celcelinaynaa halkan arrintaa inay soo noqnoq Somaliland. Runtii maadaama miis waxaa kaloo u mahadnaq shirkadaha wadan gaar runtii oo ku xiran internet oo sanadkii hore shirkadda kala caawisay oo qalabtii imika aynu ku jirno horraantii Dahabshiil oo sanduuqa legal aidka Sanadkan $10,000 la bixin doonaa. Ugu mahadnaqaynaa nabadda sidoo caalamigaanu xidhiidhka la leeyahay IMS, International Media Sub isla markaa waxaan u mahadnaqaynaa sanadka isku 20ka bisha toddobaad magaalada Boorti aanu ku qaban doono kulanka aada u muhiima. Markay Muqdisho Boorama qabanayna naqaynaa sida UNESCO Legal iyo halbeegga suxufiyiinta Somaliland baan caawiyey. Waxaan aqoonyahan taageerada SOLJA ugu horeeya iyo.